الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سورة البقرة. Suurada may leeray Suurat Albaqara ya leere. Tartiibadii suuradda labaad waaye fi lmusxaf ashariif. Taxnaha, liiska taxnaha ee suuradaha yamay ku eta suuradda lamaad ee Qur'aanka Kariimka. Waa madaniya bilitifaaq, waa suurad Madiinaha ka degdi waaye. Waayaatuha 206 ow 87 aaya. Aayaadka may buu aha 286 aayadood waaye. Macallimiinta qaara ma ingataaha liikhtilaafi alquraa, quraa'da maadaama aayado ay ka shalayiin, 287 iyo dadan eta, laakiin musxafkeen isin hata haysataan may kaalay in 286 eta. Riwaayadan Xafs an Caasim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura. Suuradan tanga fasir shee bilaabay. Bismi illaahi, Ilahay magaashee ka bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka ee lahay, allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ee lahay. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkan iyo laamkan iyo miinkan muraadka lakuley Ilaahay subxaana wa tacaala ya oga leer. Marka suurado badan yaha ka horortay, yani xuruufahan noocon eh, aayaadkan ama kelimaadkan muqadacada eh, suuro badan ha ka hororeen. Marka alif laam miim ya ku mid eh, alif laam raa ya ku mid eh, alif laam miim raa ya ku mid eh, alif laam miim saad ya ku mid eh, kaafhaya cayn saad ya ku mid eh, xaamiim cayn siin qaaf ya ku mid eh, xaamiimta nafsadii shileedii ya ku mid eh, daasiim ya ku mid eh, Yaasiin ya ku mid eh, Daha ya ku mid eh, qaaf ya ku mid eh, nuun ya ku mid eh. Kulli jaa weylka jeeda Ilaahay og. Hal xarfiyin wal aragi sida qaaf iyo nuun oo kale, lama xarfiyin wal aragi sida daaha oo kale, saddex xarfiyin wal aragi sida hata alif laam miim oo kaleet, afaret wal aragay alif laam miim saad mis alif laam miim raa oo kale, kubadinyin wal aragay shan oo kale, kaaf haya cayn saad iyo xaamiim cayn siin qaaf. Antaba mufasiriinta walbadana ka sheegayaan, laakiin si sawaabka eh salaamadana ka jarta ee Ilaahay boylaka jeeda og. Marka suuradan oonatay suuradan ka dheer Qur-aanka eh ee yaa ku bilowdaas muqadacada, laakiin guud ahaan culamada ma iska rahana in meel raay ujeedadan wiin ata in la muujiyo in Qur-aanka Kariimkan mucjizay, Qur-aanka mucjize Ilaahay in uu siiyey wallansheeno kor uusan hayn, lianna markaad soonatay xuruufo muqadacada leer Qur-aanka la sheegay meel naadir eh maayo. Alif laam miim ghulibat ruumusay, alif laam miim xasiba naasu wal yar eh lama sidwal etaabe ma anti kale hoob laha maga qaado insha Allah suuna arga doon hoob marba xuruufo muqadacada ee la sheegay Qur-aanka lagu hadlay. Suuradan tan ay fadiilo fara badan ha ka horortay. May ku mid ah xadiid Abaa Hurayra radiyallahu ta'ala an ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasallam qaala ma baray: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, idoogin qabranka weelan, fa ina albeyta, guriga, alladii kaasoo tuqra'u fiihi laka akhriyo suuratu lbaqara laka akhriyo, laa yadkhuluhu shaydaan, shaydaan mahagalawa leer. Guriga laka akhriyo suuratu lbaqara laka akhriyo, shaydaan mahagalawa. Rawaahu Muslimun wa Axmed watirmidi wanasaa'i.
Saasoo kale xadiis Sahl ibn Sacdin Asaacidi laha kuuriya may beeray ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, may beeray: likulli shayin sinaama, shay kasta korosa leeyin, wa anna sinaama alqur'aani suurat albaqara. Qur'aanka korosii may leeray baarshi waa suurat albaqara. Wa ina man qara'ahaa fii beytihi leylatan, lankii gurijay ka akriyi hamiin, lam yadkhulhu shaydaanu mahagalaw halaaa layaalin, saddex hamiin shaydaan bay ilmaha ka dhawaado. Rawa Dabraaniy wa Ibna Xabbaan wa Ibna Mardawiya. Fadaa'il shamay ku mid ah xadiidka shalay hamaraani rasuulka sala Allahu alay wasalam lama sheeya la siiyey eri naba la siilan aragaan may ku mid ahayd suurat alfaatixa wa khawaatiimu suurat albaqara. May kale ku mid ahaydtay lanki xadiidka heraay lanki agriisad labada aayadood baqaran dambeyd hamiinka agriisad ka fataah min kulli sharin kuku filanyin, salaatuleyla kuku filanyin, walbadan la sheegay. Saasoo kale aayadanka fadl badan qur-aanka kariimka baqara ka jarta may buu aha waa aayatulkursiy waaye. Lankala heray Abulmundir oo Ubay ibnu Kacab qaarigii mashhuurkahay iyo rasuulka warsaday: ayu aayatin acdamu fi lqur'aan? Lanki may beeray aayatulkursiy. Rasuulka may baa dharbaanya meer hibidka kutaabaday meeray liyuhaniyaka alcilm, cilmiga hika bogaadiyey ye. Marka suuradaasa galaana suuradda qur-aankanka dheer waaye. Markii rasuulka Madiine seeday ilaa isku dhimaday hadigaas le 10 sini hadigaas suuradan 10 sini kaamile hadigaas le. Walidaalika wal suuradun kumagun oona toy meel aray axkaamu tashriic yarin ay raayaan culimada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu, ay hada alkitaabu, kitaabkun kan alladii yaqra'uhu Muxamadun sala Allahu alay wasalam, kaasoo noo Maxamed akriyahay, laa rayba laa shaka fiih, wal shakee ka sugnaada male, annahu min cindi illaahi, in Ilaahay oroysku koy wal shakee makajara. Hudan xaal usayko hanuun lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ku obsadaayaan. Ama hudan hanuun way khabar caadis ku hel korta khabar lamaad khabarun thaanin ay haadin hudan ay haadin ko dad hanuuniya waaye, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ku obsadaayan hanuuniye, asaa'iriina ka socdaayano cala taqwa, ama asaa'iriina haadeen ila taqwa, taqwada heji haadeen, biimtithaali awaamir waijtinaabi nawaahi, iyo oona temel araa Ilaahay awaamirtiisna fulyaayaan, nahyiga Ilaahayna ku dheeradaayaan, litiqaa'ihim bidaalika annaar, iyo taas naar isku ilaaliyaayeen. Alif laam miim. Dalika alkitaab, hada ishaarada oo baciidka waa qariib, laakiin may baciid lanka waa leeray liculuwi sha'ni, kitaabka shaanijii sarre saasa lan waali aran. Ay hada alkitaabu, kitaabkun kan alladii yaqra'uhu Muxamadun, kaasoo Muxamed akhriyahay sala Allahu alay wasalam, ama alladii kaasoo unzila calaa Muxamadin, kaasoo noo mahadla hagdidii, laa rayba laa shaka, shaka maan fii dhatis, hudan hanuun waaye, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka obsayan hanuun ey, aladiina duulkii waaye yu'minuuna rumeeyaan bilghaybi, ghaybka rumeeyaan, wayuqiimuuna salaata, salaadin oogayaan, wa min bacdi maa kibirshay oo rasaqnaahum unka arsuqniina yunfiquuna nafaqeeyaan fii daacati illahi, Ilaahay daacadiisna ka biyaayaan. Waaladiina dulkii waa yu'minuuna rumeeyaan bimaa maladii bimaa kitaabkii unzila ilayka adlahakiindadii rumeeyaan, wahuwa alqur'aanu alkariim waa wamaa kitaabna rumeeyaan unzila lahadiday min qablika ad hortaa, atawraata walinjiil wagayruhumaa. Wa bilaakhirati, aakhirana hum yuuqinuuna yaqiiniyaayeen oo yaclamuuna ogaadayeen wa. Ulaa'ika dulkaas almawsuufuuna laha ka tilmaamay bimaa dukira waa laha sheegi laha ka tilmaami calaa hudan ka suganyihin hanuun min rabbihim, rabbojo hejo ku ahaaday. Wa ulaa'ika duulkaas hum oo bese iyo alfaa'izuuna almuflixuuna, ay alfaa'izuuna haan liibaani eh. Ilaahay subxaana wa taala ma sheegay kitaabkan qur-aanka ee munazalka oo Naba Maxamed Ilahay agdidii in shakanka jaran waan may hanuun iya qur-aanka bila marka sheegay hudan wa bushra arkaas tibyaana likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushra.
Lilmuslimiin, lilmu'miniin, lilmuslimiin, lilmuttaqiin. Yani Qur'aan kariimka may tilmaamay inuu ismail araay dadka mu'miniinta raxmadan geeyey. Wayunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka raxmad waaye, hanuun waaye, naxariis waaye, tibyaana likulli shayin waaye, shay kasta isu edaaye, walkaas isu eh. Dadka Ilaahay ku obsadaayan hanuun geeyey. Markaasaa labada aayadood dembe dadka mutaqiinta tilmaamo laku bi ayo dadka Ilaahay ku obsada. Aladiina duulkii waaye yu'minuuna ay yusadiquuna rumaayeen bilghayb, ghaybka rumeeyeen, bimaa qaaba canhum walaa yukumogo oo min aljannati wannaari ah, shu'un alaakhira, alghaybiyaat yalere ghaybiyaadka dhan rumeeyeen. Lianno an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadri khayri wa sharri. Markii la leeyahay iimaanka badan shay may buu aha shay gheeb ah. Ilaahay aamin tilfada markan gheebkaas ka rumayd. Marka aladiina dulka yu'minuuna ay yusadiquuna bilghaybi rumeeyeen oo haddii rasuula sheegay baleer hor ku rumeeyeen. Macnaha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, laakiin saanis may kaan saas ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Muxamadan rasuulullah markaad qiraas wa min jumlati maa tugiru may kumid ah inaad rumayd bikulli maa akhbara wal alla wala rasuulka sheegi inaad rumayd. Laakiin shay nabaga sheegay haddii shaka koo gala aad nabaga ma rumayn. Marka guud ahaan lagu hadlahay aladiina duulku waa yu'minuuna rumayn bilghaybi sifada waay wa yuqiimuuna salaata salaadina oogayaan tukadaan may garniya salaada oogayaan yacni oogidda maylka jeede ya'tuuna biha bixuquuqiha wal alla wala salaadun xaqi lahaytay la kooyan alka jeede wa yuqiimuuna salaata salaadina oogayaan wa mima razaqnaahum yunfiquuna wa mima wa min bacdi ma eraas kii bershay oo razaqnaahum unu ka arsaaqnay ee cadaynaahum unu siinay xoola unu siinay qiib kumidana yunfiquuna nafaqeeyana biyaayaan fii daacati illaahi azakaatu wasadaqa zakada waajibka eh i sadaqada oona tay tabarucaadka eh iyo xuquuqdiyo ka tacalluqda oo nafaqada ah ehelsha iyo awlaadiyo waalidiintu eh kullahaa may kabiyaan fii wujuuhi alkhayr ya kabiyaan. Waladiina dulku yu'minuuna rumeeyeen bimaa unzila ilayka wala ada lahakiididii bimaa kitaabkii unzila lahadiday ilayka ada lahakiididii wa huwa alqur'aanu alkariim waha wamaa kitaab rumeeyeen kitaabkaasoo unzila lahadiday min qablika hortaa jumlatan wa tafsiilan jumlahaana rumeeyeen tafsiilhaana inti la sheegay oo altawraatu walinjiilu wazabuur sidees kitaab la sheego mayla jartay lama suxuf oo ah suxuf Ibraahiima wa Muusa. Naba Muuse suxuftaas maylisay qabla Towraad ahayd Towreed ka hore la siiyey intaasa tafsiil ahaan lana sheegay laakiin jumlahaan in allaale inta Ilaahay banabaha kadidii ya rumaysana marka saas. Wa bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuuna wa yuuqinuuna dhe markan waawkaasa qaaday wa yuuqinuuna yaqiiniyaanoo bilaakhirati aakhira mis waawka qaaday wahum walxaal hum yoona yuuqinuuna yaqiiniyaanoo bilaakhirati aakhira yaqiiniyaayaan lagbada isa saar jawaab fadan. Marka humtan waa mafcuul bihi hormari waaye maylan weelay shalay ba sheegnay shay gidaalna marsii lafaday hoob laa hormarsii yani sifaad badan ta tusiye. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat nimankaasoo sifaadkaas faraha badan hata laha ka sheegi calaa hudanga ka suganyiin hanuunga ka suganyiin hanuunkaasoo min rabbihim rabbo johojo ku ahaaday. Wa ulaa'ika duulkaas humulmuflixuuna hum yo oo keliya yalheraya almuflixuuna mubtadiga ah humta khabar ah mubtadigi khabar ah mari lafadaay mubtadiga hamari khabarka damboy may fadaane haddii khabarka la homaraysi xasri faa'iideeye lan dadku un hayna liibano ma jiro jidkale oo dariiqa Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam un hayn oo lan bani aadame ama jinne ah mara kor oo ka liibana kor ma jirto. Jamiicu duruqi masduuda ilaa dariiqatu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam.
Dariiqada rasuulka in la raaco kitaabka iyo sunnada taas. Marka may leeri wa ulaa'ika dulkaas hum yo oo bese lankel an la jar almuflixuuna alfaa'izuuna biljanna haan jinnaka liibanow yow annaajuuna ku badbaadow min cadaabillaahi ilaahay cadaabshii. Qaala tacaala ilaahay ma baray ina aladiina haani kafaruu gaalowen ka abi jahlin wa abi lahabin oo kala buha iyo wa naxwihimaa way lamid eh sawaa'un mustawun ma isku mid ah calayhim korsho a andartahum indigdee am lam tundirhum aadan indigneeb isku mid la ingata laa yu'minuuna ma rumeeyayaan licilmillaahi ilaahaya ogaaday taas. Falaa tadmac fii iimaanihim iimaan jo damacdoy haanas kitaab jo meel hunka gorinya lagnaada fircoon weeras naadnaa muusma dheegaa leeree. Marka ina aladiina haani kafaruu gaalowen ay Daxaak ibnu Mazaaxim mufasirka leero ma yareen may haga degdeeray Abi Jahal ishan oo ahlu beedkii haga degdeeray ayaduntan ah. Ina aladiina haani kafaruu gaalowen sawaa'un may jingaha calayhim korsho isku mid ahaa a andartahum indigdee am lam tundirhum laa yu'minuun. Ina aladiina haani kafaruu gaaloween a andartahum indigdee am lam tundirhum aadan indigneebe sawaa'un calayhim isku mid la ingata laa yu'minuuna ma rumeeyaa. Majar khatama allaahu ilaahaya daboolay calaa quluubihim laabtiyo ilaahay daboolay wa calaa samcihim dhigaajo ilaahay daboolay wa calaa absaarihim wa ghishaawatun dabool ya calaa absaarihim haaday walahum yo sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab weyn. Ilaahay ma baareeyey khatama allaahu calaa quluubihim laabtiyo ilaahay alxamay oo ilaahay daboolay. Khatmiga ma laray walla qufulay oo la hiri. Marka qalbiga afkan weynida laga jeeda, weynida laga jeeda, weynaadii waa ilaahay dabool. Rasuulku sala allahu alay wasallam inay sheegay quluubta bani aadamka badanta qalba may ku mid eh walweelayow qalba may ku mid eh kalkuusi mujakhiyan ashuun la dabagedi oo kale ashuun la dabagedi biika shiba may dad quluubtiyo saasa jirta walba ngalaanaba laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran walma galayaan. Marka khatama allahu ilahay daboolay calaa quluubihim laabtiyo waa ilaahay daboolay bisababi kufrihim kufrigiyo jisaarnimadiyo ilaahay ka jisaareen sababtiye ya ilaahay laabtiyo on daboolay. Gaalka may leeray oo gaalka eh dulmiga badan mahanuna leeray, laakiin gaalka oo ixsaanka badan naxariista badan mayn dhaweey leeray inuu hanuun. Xakiim ibn Xizaam iyo rasuulka sal slam ngare nabiga ilaahayow gaalnimaday intaasa sadaqaysaday intaasa ictikaaf kuwaran walaas in xisaabinyiina. Rasuulku ma eray yoo haka islaantiba sababtaad ilaahay hidaayadkiin waafajiib ixsaanka sahayle haan markuun dulmiga iyo kufriga iyo wadan daraadiya ilaahay laabtay on daboolay diinma galaas falaa yadkhuluhaa khayrun wal khayra ma galaw. Wa calaa samcihim wa khatama allaahu ilaahay daboolay calaa samcihim maqalsho makaanu dheejo falaa yantaficuuna maka intifaacayeen bimaa yasmacuuna min alxaq walaagi xaqi dheegeen xaqiyo dheegaan maka intifaacayeen. Wa calaa absaarihim ghishaawatun wa ghishaawatun wa ghidaa'un dabool yahaadi calaa absaarihim arajo falaa yubsiruuna alxaqa xaqa ma aragaayaan walahum yo sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab weyn oo qawiyun ee daa'imun ee sugnaaday. Marka aayaadkii hore ilaa shan aayadood marka aliflaamiimta ku reebna afarta kale mu'miniinta lagu ka hadlay. Aayadun lixaad iyo aayadun toddobaadna gaalada lagu ka hadlay. Walantulku bilaw marka meel galeen munaafiqa galaan dhowr aayadood marka munaafiqa aayadood ay badan yihiin. Limaada jirjirooluhu wegigu Wegig ogda hata sin agaarinyi gadudili. Hata nooba taabata buluuga nagade. Hata nooba taab mar midabkoo leeyi. Munaafiq markuu meelanka toosumay galantaan jareed meel eray mado galangu madono luuliki. Marka wal saase aan kaar gaban uurku gaale eh. Ina le wa min annaasi dadka kumid eh man qof yaquulu erow aamanaa billaahi ilaahay rumayn erow wa bilyawmil aakhiri maalinta qiyaamee rumayn erow wamaa hum bimu'miniina wamaa hum yoon hayn bimu'min aanu rumayn yoon hayn. Yukhaadicuuna allaha ilaahay dhagaraayan waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wamaa yakhdacuuna ma dhagaraayaan ilaa anfusahum nafsadii oo la imaaye wamaa yashcuruuna maana kasaayan. Ilaahay markuu may dhagaraw lama ma dhagarko ilahay laakiin may baabul mushaakala la ere baabul mushaakala iyo la ere yani khidaacaga may la ere khidaacaga may la ere idhaar khilaaf albaatin inaad lanka daahiri wal ku bedelan baatin yay ku bedelan in daahirka ka muujiyo khidaacaga la ere. Lankan hiirin gebleegi shimbirtan hiraaw mis aytun hiraaw inta walaa daange mis walaa misge mika deediya ixsaan may kaala daahir jesengnagt shimbirta may kaalas ixsaan lan suubi maa lankun ugaarsadaha ixsaanga wide iyagoo wada faday maaha. Marka may leeray shay kasta oo daahir jo baatin jo khilaafsan iyo khidaac leh. Marka si ilaahay i in sheegahayaan afku ku erahayaan mu'miniinta in sheegahayaan isa qalbajo ka jarta yashal eh mukhaadacada saadiilka jeed. Yukhaadicuuna allah ilaahaya dhagaraaya biidhaari khilaaf maa abdanuuhu igo muujiyaayan walayo qarsadan khilaafshe min alkufrina eh liyadfacuu canhum axkaamahu dunyawiya si axkaamta dunyaga liyudfacuu canhum si liinku reeb axkaamta dunyawiga si liinku reeb oo lan dilna lan gafaalna jizila hanka rogna daraadiya. Marka may beerana wa min annaasi wa min annaasi dadka kumid haada iyo eraas man qof yaquulu eraa aamanaa bilaahi ilaahay rumayn erow wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamiya rumayn erow wamaa hum bimu'miniina yo mu'miniin hayn. Balaaqada qur'aanku may tagda ruuciya fiihi may laka ilaaliya laga eray macnaa man manta macna jel ilaalay wa fii damiiri yaquulu yaquulu damiirka jarana ruuciya lafdaha lafduha lafda jel ilaaliya laga eray. Yukhaadicuuna allah ilaahaya dhagaraayan waladiina dulkii aamanuu rumeeyeen wamaa yakhdacuuna wamaa yukhaadicuuna oo dheeran mufaacalo wa wamaa yukhaadicuuna ma dhagaraayaan ilaa anfusahum nafsadii ley maayeen. Sababta meed lianna wabaala khidaacihim khasaarada iyo dulliga oo khidaacagan iyo weedaanku kuhaysa raajicun ilayhim yo unagadaayaan adduunyada ka fadeexa waayaan rasuulka ilaahay yalan sheege aakhirina waa walan ciqaabe. Marka wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum nafsadii way dhagaraan wamaa yashcuruuna maana dareensan dhibaatada iyo ciqaabta walaanku kuwayan ma dareensan. Fii quluubihim laabtay wahaati maradun jiri iyo laabtay haati oo shaka in nifaaq waay mardu shaki wa mardu nifaaqi shaki i munaafiqnimo iyo laabtay oo ka jarta. Fazaadahum allahu ilaahay nima in ziyaadiyey maradan jumladan fazaadahum allahu maradan lama wijikinka binaw ee inaad kaweele jumla khabariya inaad kaweele iyo inaad kaweele jumla ducaa'iya jumla ducaae calaa siiqati alkhabarka koyt oo seeraan matalan fazaadahum allahu ilaahay ma in ziyaadiyey maradan in ziyaadiyey hata lakin sheegahay khabar leh hoba du'aa la kuweelan du'aada habaara laga jeede fazaadahum allahu alla in ziyaadiyey maradan jira alla in ziyaadiyey khayr ma leh walahum yansugnaaday cadaabun aliimun cadaab lahu badan bimaa bisababi maaga sababtis kaanuu yo haayeen yakdibuuna haanu xaqi beeniyo ahi. Fii quluubihim laabti waa maradun haat fazaadahum allahu allama in ziyaadiyey maradan in ziyaadiyey lianna may balay lanki dembiga suubiyo dembi weyn kale hanjiide dembi weyn kale hanjiide sida daacada ilaahayba lanko daaca ilaahay suubi daaco kale aan kore kore socda hore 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 aan dilaace aan dalace Dallacid waa afreer waqooyi waaye, korongaadoo laga jeeda. Ma yaraana muraayada baabuurka marka laga jeeda, war muraayadaha noo dallac may ka jeedan, korongaad waa naga dhaadhici. Muraayado noo deji marka ma yaraan, war naga dhaadhiciya. Marka dib may ogaada war dhaadhicinta nafsadii wal hoos landidiyo walaa markii la koo dhaadhiciyo nafsadii meel ka jeed saadlay dad walaad hoosta qalbiga la geliya dad. Ha marka khayrkana koraanka koraas shartana hoose lanka dige. Marka fazaadahum Allahu alama zaada maradan jirre walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab la hawsiyo bimaa bisababi maagii sababtis kaanuu yahayn yakdibuuna haanu xaqi beeniyo. Waidaa qiila lahum haddii langari laa tufsiduu fi lardi ardan fasaadin haddii la qaaluu ma eraana inamaa naxnu unmaylay anaa muslixuuna haanu hagaajiyo. Alaa buraariga sifaylan dheegaa inahum yo hum yo almufsiduun haan wala fasaadiyo we walaakin laa yashcuruuna ma dareensan dher. Waidaa qiila lahum haddii langara haaulaa'i almunaafiqiin munaafiqiintu markii langara laa tufsiduu fi lardi arladan fasaadin haddii la era bilkufri watacwiiqi can aliimaan, kufrinimo iyo iimaanka oonatay yani tacwiiq laka suubi, yani hagardaama iyo ragaadin iimaanka in laku wareegdo arladanka fasaadin markii la era qaaluu ma eraayana inamaa naxnu fiir aadaatu xasri lakoen inamaa naxnu un walkala mihini muslixuuna hano wal hagaajiya wa ana una islaaxa wed wanaaga wed. Alaa malaray alaa ma laga isticmaalay waa kelimatu tanbiih, waa kelima buraarujin ah lankala buraarujiya. Alaa hooy culimadu waxay ku deerna raan alaa hooyay hooyay macnaha hooyley laga jeeda. Alaa buraariga sifaylan dheegaa innahum yo humul mufsiduuna haan mufsidiinta yo eh yo layba mufsidiin eh humul mufsiduuna almufsiduuna mubtadiga hum ya khabarkiya. Alaa innahum yo almufsiduuna hum mufsidiin kale ma jarto yo mufsidiin eh walaakin laa yashcuruuna ma dareensan. Markaas lianna lankasta mujrima samaanga sheegday maaha qur-aanka suliska fasiree fircoon may beereen usoo dadiyen khudbayow maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. Ana walaan aragaasan tusahayr masuntuso ilaa waan argi ma ana madaxdin aha ogda walsi waayna ogada walsi waayna siin sheegahay wamaa ahdiikum siin hanuuniyow ilaa sabiila rashaadi toosnaanta jidshe maayo. Kow ariikum hata kooyin si iyo dheer daruunii aqtul Muusa war fara oo qaaday isin reebahay tama Muuse iyo ubadili faday wal yad'u rabba oo maylan dila innii akhaafu an yubaddila diinakum oo an yudhira fi lardi alfasaad. Lama qiraa wagda innii akhaafu may koobsaday an yubaddila diinakum koobsaday ow mise an yudhira fi lardi alfasaad lamadan tootiyo in weelo koobsaday. Laakiin qiraa'adaas Abu Camr Daani howlan baa maynadaas innii akhaafu an yubaddila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad in lamaadaba weelo koobsade ogta ogdaa lamidnina korta tangna wadeegda meeli naw muusilay diinka bedelaw fasaad diin koobsadaw kan wala toosiyawna fircoon ay adlay fasir. Marka ogda wala bersho dadka may buu ahaa samaanga la taaway samaangna ma eh reewanka meeray lanki dameer ku fool dhunti ey kuna nuugdi kerkeri ku araas wareeri ilaahay haarangan ku digel ya sidiis uda wantiyo haaranle hada fadhiigda hoola jara fahmaase walan hatay rahay markuu lanki fircoon i waylamid alay ilaahay ku dhumi munaafiqiinta may ka leeyna yo munaafiqiinta ee mufsidiin may leeyna Una walay suubiyaan, inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum yo almufsiduuna, mufsidiinta walaakin laa yashcuruuna, ma dareensan. Waidaa qiila lahum, haddii laga aaminuu rumeeyey, kamaa aamana naasu, dadku rumay haddii qaaluu ma eraana anu'minu rumayna may kamaa aamana sufahaa'u, sida dabaaliinta rumayna may. Alaa buraariga, inahum yo hum sufahaa'u, yo dabaaliin ah, walaakin laa yaclamuuna, ma ogsan. Waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina duulkii aamanuu rumeeyen, qaaluu ma eran aamanaa rumayn eraayan. Waidaa khalow, haddii yo gooni nagadano, ilaa shayaadiinihim, shayaadiinta gooni nagadano, qaaluu ma eraana innaa macakum, unusinsiigna janna, inamaa naxnu unmay leena mustahziuun, hanu jeesjeeseen. Allahu ilaah yastahziu bihim, ilaah ya jaazii doona leer jeesjeeso ilaahay ku jaazii doona. Wayamuduhum, ilaahay an kordhii doona, fii tuqyaanihim, baadadiyo ilaahay an kordhii doona, yacmahuuna, xaal in haano wareersan oo dhunsan. Ulaa'ika haanas aladiina haani way ishtaraw gadeen adalaalata, baadnimo ya gadeen, bilhudaa, hanuunka gadeen, famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradiyo ma liibangna, wamaa kaanuu muhtadiin, haanu hanuunna ma aweer. Ilahay ma baa ra'iiso munaafiqiinta ku sheekayo. Waidaa qiila lahum, haddii laga yara aaminuu rumeeya, kamaa aamana naasu, si dadku un rumaayo, asxaabu rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, si asxaabta nabaga diinta an rumaayeen an rumaayo hoobleer Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool iyo asxaabtiis, qaaluu ma eraayana anu'minu rumaayana may kamaa aamana sufahaa'u, dadkun dabaaliinta maangaabka ah si Muxamed an rumayan un rumayna fadaas ere oo yo may leena asxaabada ba dabaalo leeyin ma jar wal reebe tola fade maayo hal mar layba dalag ya Muxamed ere walus erima wal kale ma dheegahayan. Gawlka reer magaalanimo xadaarada la faday wala herto la faday intan la tokenga intan la tokenga jarto saasa la faday mam ma ere jaray dadka ere jarana dadka dad iska toosan mahayne dhiile lutolay gililiki hooba faylahaata tan lamaad ka darsay hoob humaata tolayba kooga jarte ha kula bawer islaamnimada ayaa lagtad barku munaafiqa lan go'aan deeri korma sideeba munaafiq waa lan ragiisa daciif ah lan go'aan deeri korma intana fade intana fade aadayna fade hartagayna fade eriitilki sheegay ha ya lan ew. Markuun rasuulka munaafiq may ka tilmaamay ridhunt riwareert, mu'minkana buura laga tilmaamay buursa aan suganta dama dhagaagaas. Munaafiqna may bua waa ridhunti oo kale langeerin hadaaji jare kasay in weeras iyo dariida in weeras wereersa mee walba kasan let intan roor intan roors. Markuun hoobadan weerto markuun matan riidi weebay balere matan mis irbaday balere weer bar weebay weebay batar codkaa dhiigt hakiin baas marka surkun ko itay weer garaasta nagadaas jiha wereersa munaafiq saasu markuu lang meelka toosan ma eh. Marka ma erana anu'minu rumayana may kamaa aamana sufahaa, sida dadka dabaalinta rumayana rumayana. Alaa buraaragaa safaylan dheegaa, innahum yo munaafiqiinta hum yo bes waa asufahaa, dabaal kale maabajar dabaal boojar yo dabaal dhulaan eh axmaq eh, walaakin laa yaclamuuna, ma ogsin. Heeba ma ogsa yada mushkilada jirta ma ogda laakiin ma ogda. Waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, qaaluu ma eraayana aamanaa rumayne eraayan rumayno. Waidaa khalow, haddii khaala nagadaano, minhum min almu'miniina ku khaala nagadaano, warajacuu nagadaano ilaa shayaatiinihim, shayaadiintu nagadaan, qaaluu ma eraan innaa una macakum isisayna jarna fi diini, fi diini shirki, gaalnimada isisayna jarna, inamaa naxnu unamay leenaa mustahziuna, hano ka jeesjeesaw leena biidhaari aliimaan. Aayaduma hegdigdi leeray Cabdillahi noo ibnu Salool asxaabtida rooga yaa asxaabada ha socdaan aragay leer nimankun sin gala fiiriyeen. Markaasa ma eray likii marxaban ayuha sidiiq wa shaykhu lislaam sayid bani Tamiim thani fi lgaar baadil maali fi sabiili illaahi amaan hadan Cumar khadaaba qabs Cumar afaali sayid bani Kacb alfaaruq alqawiy fi diin illaahi. Saxaabadii jeeladan warkii lankama faylahaadee gal lanku warkaasna sisin faaliyahay kan waa hadhawaaday maayo wa gal bahna warkay rasuulka in sheega nimankii ha arnay Cabdullahi arnay walaa raje bahana gale meel si sharaf leh nin dhawaay na amaaneer Manaaqibkan khayrkan oo sheegay rasuul markuu shuba ku eray aayadun hadigti. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna. Unka jaasjaasan lay Allahu ilaah yastahzi'u bihim ay yujaaziihim, ilaahay abaalmari doona biistihzaa'ihim jaasjaaso. Wayamuduhum, ilaahay ma in ziyaadiyey, ay yumhiluhum, ilaahay ma in sugay, fii tuqyaanihim, gaalnimadii qooqyo iyo kibirjo isku kusugan, fii tuqyaanihim kibirsho ama qooqsho. Daqaada may lagu sheenay xuduud in la dhaaf. Innaa lamaa daqa almaa'u xamalnaakum fi ljaari. Daqaa may lere maa jaawaza alxadda. Unad roob kasta kooy inte seed fadan, roob kasta ninkooy inte abirshay biyo inte kee kaadan la faday walkase maaha. Xilligii naba muus naba nuux yaana jeede minaarada masaajidka hoob garsant ilaahay kumeen galna unaa lama dheero roob hoo kooyo minaarada masaajidka garsant arlaan walka nooladay biyo markuu roob kooy jaray ilaa saasnagada jaray mehmaha dhaqal maa wala xuduudila kasaa iyo moode lanka bani aadamka daaqi leerano xuduudi cubuudiyada odoon ilaahay ma ahayna odoonnimi moodi ma inis sharaxay rabbanimo kaasa dhaqaa leeray. Wayamudum ilaa min zaadi fi duqyaanihim baadnimadii yacmahuuna yataxayaruuna wayataraddaduuna yo wereersan. Ulaa'ika hanas aladiina hani way ishtarow gaadeen adalaalata baadnimi gaadeen istibdaale way ka bedeladan le way hanuun aragaayan ya baadnimo ka bedeladan. Ishtarow may gaadana adalaalata ay istabdaluu may bedel qaadana adalaalata bilhudaa hanuunka ka bedel qaadeen. Famaa rabixat maliibana tijaaratuhum bacmushtarsho maliiban oo ma guulaysana. Wamaa kaanuu managana muhtadiina haanu hanuuni fiimaa facaluu wala yusuubiyeen. Mathalahum miithaalji ka mathali ladii ki miithaalji waa istawqada shiday naaran shididii falamaa xiina xaaladii adaa'at ay anaarat iyo iftiiday maa xawlahu gaarajay oo fa absara wal aragay wastafda'a diirsidii yadhab allaahu ilaahay may la tabay binuurihim nuursho yaa ilaahay la tabi wa tarakahum may ku tabay fii dulmaatin mugdiyaal dhatiyo laa yubsiruuna yo walan argaan. Summun haano dhigaale waaye can alxaqi dhigaale ku yihiin. Bukmun haano aflaawe waaye kharsun can alkhayri cumyun haano hindhoole waaye can dariiqi dalaala can dariiqi alhudaa dariiqa hanuunka ya hindhoole ku yihiin. Falaa yarawnahu fahum yo laa yarjicuuna mahanaqdaan can dalaalati baadnimada maha kuna noqdaan. Ow ka sayibi ow mathalahum mithaaljo ka sayibin roob oo kale waaye ka sayibin ka asxaabi madarin roob asxaabtis oo kale waaye min asamaa'i ku ahaaday. Fiihi fi lmadari may ka sugnaaday ay fiihi fi saxaabi hogollo may ka sugnaaday dulumaatun mugdiyaalo wa racdun hure wa barqun birig. Yajcaluuna waalayanaa asaabicahum farnyaajo fii aadaani dhagaajo waalaag min asawaaciqi min ajli sawaaciqi ya daraadiya xadara almowti ay khawfa almowti geero obsiya daraadiya. Wallaahu ilaahayna muxiidun ka koobi waaye bilkaafiriina gaalada ay caliiman waay bilkaafiriina gaalada ka ogson waaye. Yakaadu lbarqu beriga may siga yakhdif in qaado absaarahum berij arajo in qaado siga kulamaa markaas adaa ifiyo lahum iyo mashow fiihi socdaayen. Waidaa adlama haddii mugdiyaawo calayhim korsho qaamuu surmaayen. Walow shaa allaahu ilaahay hoo fadafan ladahaba la tafaday bisamcihim maqalsho iyo wa absaarihim arajo. In allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allahi qaadirka waaye. Ilahay ma baaray mathalahum mathalulmunaafiqiina munaafiqiinta miithaaljo ay sifatun fii nifaaqi sifadii oo munaafiqnimada ka mathaladii istawqada naara tamthiilka meeliyaal faham lan dabshadadii hamiin mugdeeta dab hursadii markii dabkiin aftiini yahatana ku dami dab horkoodameed mar dhataase may gobsatay doorada tuman jiiglu gabta dooro badan ii to tuman jiiglu gabta sabeeda gale hamiinki waaba ku deeray toosha aftiimi hoban aftiimi sabeedkii roori dooradii jiilaaji haruuriyey meeliyo ka jaran ka badbaadan ka minka geliyay gal Amagana dhati kuweda ya doorada oo dhiidi yay jiwlaaji weelkoo kuwaday dhiya. Marka hagaadi galaasee tooshka may ku furmay, dabada ku furmay, bateriis iyo haruubshay dhumay, hanagade sabeed meeli surnay oo dhamaysa meel aan ku bilaabo makasta mugduu. Markuu hata munaafiqiintu saasan may ka dhiiday mana rasuulkiya mado hadalay ogda rasuulku buu hadal iftiin argaya hob meeli ku nagadan Cabdullahi ibn Ubay aan warrame beenga kaagriye iftiinkii rata helan ku dambe mislan oonatay ama roob gubadaw socda berga talay talay hober wala argaas ogda hatan markiiba koo dambe madan obsuba kaayte jeja ama kii dhiida balet. Markuu nimanku may gaban iftiin mado helaayan, mugdo mado helaayan, mado nabadgelyo helaayan, mado obsi helaayan, lang meelka toosanba mee. Markuu jejaata matalan meelka miitaalay in rasuulka muslimiin maadaama lanka wali galbijay ka jeer walka ogeega tuuga oo kale hata matalan lanka og mala walka ogilayga walkasa iska ogdi walkii ogeega. Markuu obsida ma ta munaafiq wal siinka ogeeya matalan gaali kala xiriir leeyin sira biyayn wala sheegeen ma wal sin ogeey wal sin gobada leegama lan wal iska og i weel ebre melari wi weereen wala ka wi weerahay. Marka miithaalka Quraanka cajiiba leeys Ilaahay ma beeray markuu mathalan miithaalju ka mathaladii oo kale oo istawqada shiiday naaran dabshidii, falamaa xiina xaaladii adaa'at naaru naarta iftiimiday dabki iftiinay maa xawlahu gaariji yadhab Allahu Ilaahay may la tabay binuurihim nuursho wa tarakahum Ilaahay may kugu tabay fii dulumaatin mugdiyaala laa yubsiruuna yowlan argaan. Summun dhegaalo waay can alxaq, bukmun aflaawo waay, akhrasun waay, kharasun waay, haanu abranlaawe waay, aflaawe can alxaq, cumyun haanu hindhoole waay can dariiqi alxaq iyo hindhoole kuyin, fahum yo laa yarjicuuna can idalaalati baadnimada maha ku nagadaayeen. Ow mise mathalahum eraas, ow mathalahum miithaaljo ka sayibin ka asxaabi sayibin eraas, roobkii asxaabtiis oo kale, sayibkaasoo min asamaa'i samada ku ahaaday, fiihi ka sugnaatay waa sayibku haddee dulumaatun mugdiyaalo wa racdun hure wa barqun birig, yajcaluuna weelan asaabicahum ay anaamilahum farnyaajo caaradiyo yamay weeleen fii aadaanihim dhegaajo min asawaaciqi min ajli sawaaciqi jajataas daraadiye xadara almowti geero obsida yoo qaban daraadiye, xadara almowt ay khawfa almowt geero obsida u qaban daraadiye. Wallaahu Ilaahay muxiidun ay caliimun waay raas ku ogsun waaye bilkaafiriina gaalada Allihii koobi waay cilman wa qudratan ogaal ahaan iyo awood ahaan Ilaahay koobe. Yakaadu lbarqu barga maysiga yakhdafu in dafo absaarahum arajo kulamaa markasoo adaa'a lahum iftiimi mashow fiihi socdaan waidaa adlama calayhim haddii korsho mugdiyaayona qaamuu surmaan. Walow shaa Allahu Ilaahay hoo fadafan ladahaba la tabafad bisamcihim maqalsho dhegaajo iyo absaarahum arajo. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shaykaas qadiirun alay qaadirka waay. Yaa ayuha annaasu dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigan caabuda aladii Allahaasoo khalaqakum sunquumi waaladiina wa khalaqa aladiina duulkiina uumay min qablikum siin korey lacallakum imuntiina tattaquuna inaysan dhoorsataan. Aladii Allahaasoo jacala lakum siin weela arda arda firaashan gogol siin kuweelay wasamaa samadina binaan saanqaaf siin kuweelay waanzala alla hadiday min asamaa'i samadaheejee maa'an bihi kudidii fa akhraja Ilaahay hasaaray bihi bilmaa'i min athamaraati miryaalo iyo haka saarin risqan xaal iyo thamaraadki risqe lakum siin sugnaad. Falaa tajcaluu an weelan lilaahi Ilaahay nin weelan andaadan amhaalan tusaale Ilaahay nin weelan wa antum taclamuuna isma ogsan. Ilahay inta markuu dadka la dardaarmay maara yaa ayuha nnaas dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigan caabuda ay waxiduwa Ilaahay caabuda. Marka Qur-aanka aragto waxida cibaadada ka waxida ma gaaladaba Ilaahay caabudi jireen dad Ilaahay mushrikiintii Ilaahay caabudi jireen, laakiin walaa yo nabaga isu qabsan ma ahayd Ilaahay shilaysa la caabuday ma Ilaahay la caabudayo madiin Ilaahay wal caabudee wal badan kan wal ku daba jeeye mar soo ku daba jeeytena Ilaahay cibaadan waxida. Calaamat Ibn Kathiir ma bare wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni ay liyuwaxiduuni fii cibaadatii cibaada in waxida cibaadada la sheego ictibaarka leh cibaadada tawxiidka ka dhisan waay. Marka ucbuduu ay waxiduu rabbakum rabbiga waxida bilcibaadati cibaadan waaxida alladii Allahaasoo khalaqakum sumuumi waaladiina duulkiina uumay min qablikum siin korrey lacallakum ay mudantiina tattaquuna inaysan Dhoorsatan oo xumaankas ku dhoorsatan. Alladii Allah soo jacala lakum al-arda, arda siin kale, firaashan, gogol siin kale, digaasan, beera ku tacbadaasan, jiifadaasan, firaash. Wasamaa, samadina, binaan, saanqaafa siin kale, dabool ya siin kale. Waanzala Allah didii min asamaa'i samada maa'an biha gudidi, fa akhraja Allah saaray bihi bilmaa'i min athamaraati, miryaale heje ya Ilaahay ka saaray, risqan lakum, ya risqi siin ah. Falaa tajcalu lillahi, Ilaahay nin weelan, andaadan amthaalan ay shariikan, nidiga may larey wal ad oo kale ah, nadiir ah, ad amal ah. Xadiidka Cabdullahi bin Mascuud may bahay, rasuulka may warsay: ayu dembi acdam, nabiyu, dembe wiinga? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, in Ilaahay miithaal an weel, mithil an weel usoo ka abuur. Niddigaas markuu andaad laka jamciya, andaadan amthaalan, Ilaahay tusaale nin weelan oo kuf nin weelan. Wa antum taclamuuna, isma ogsan. Wain kuntum haddiisan etin fii raybin, fii shakin, haana kusug, mimaa maladigi nazalnaa un hadi diini calaa cabdinaa, addoonkan hagdi diini oo min alqur'aani alcadiimi, qur'aanka wiigne, faatuu likoy bisuuratin, suurad oo min milihi usaama leh, wadcuu weera shuhadaakum, shahiidin weera, markhaatiyaalkin weera, min duunilah, Ilaahay sokiise, in kuntum saadiqiin, haanu runsheew haddiisan etin. Fain lam tafcaluu, haddiisan suubin, walan tafcaluu, maana suubii doontana, fattaquu naara, naar ku dhoorsada, allatii naartaso waquuduhaa shidaalshe annaasu dad iwalxijaaratu shiidayey, ucidad wal diyaariyey, lilkaafiriina, dadka Ilaahay ka kufreen oo kaji saaran lan diyaariy. Wabashiran bishaaray aladiina dulka bishaaray aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfeen asaalixaati, acmaalo saalixaad camalfaleen, ana lahum iyon sugnaad jannaatin in sugnaad, jinahaasoo tajrii socdaaso min taxti hoos naar webiyaalo socdaan. Kulamaa markaasoo risquu la arsaaq minaa heje min thamaratin, himaarta heje, risqan kuga arsaaqa, qaaluu ma ehraana haadaa kan aladii kay rusuqnaa ni arsaaqi min qabla horey. Wa utuu walan sheene bihi bithamaraati lan sheene mutashaabihan xaal ay ku ishishibaahun. Walahum yoon sugnaat fiiha fi ljannati ka sugnaat aswaajun, xaasas oo mudaharatun la Daahir weele. Wahum walxaal hum yoona khaaliduuna waareeno fiiha fi ljannati, jannada Ilaahay ka waareeno. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: wain kuntum haddiisan etiin fii raybin, fii shakin, haano ka sugun, mimaa ki nazalnaa un hadi diinay calaa cabdinaa, addoonkan hagdi diini Muxammadun waaye, calaa cabdinaa Muxammadin, addoonkanoo Muxammad eh, min alqur'aani naa un hagdi diini, annahu min cindillaahi, in Ilaahay hejay ku kooy haddii shaka ku qabtaan, fa'tuu lakooy maa isiinba bisuuratin sheena min milihi, mithli alqur'aani ah almunazali fi lbalaagati wa Xusni alnadmi walikhbaar can alghayb, halkoo suura sheena. Weliba wadcuu in weerida shuhadaa'akum ay shurakaa'akum, aalihidin in weerida, allatii tacbuduuna isan caabudaasan min duuni illaahi, in kuntum saadiqiin, haddii itin hana runshaw fii dacwaakum, sheegashidin oo ah in qur'aanka nabaga min cindi nafsihi kula koy meerna. Haddii taas barmayd isim sheena maay, isima luqada carabi ku saasan ku da'wiin ku fasaxad badan sheena maay, hoob sheena way tan maaha yaqiini annahu min cindi illaahi kas. Fain lam tafcaluu, hoobisan in weel oo suurada in la koyn, walan tafcaluu, maana weelo doontan, maaba weelo doontan, maslaxadin kasaa, fattaquu naara, naar ku dhoorsada, allatii naartaso wuquuduhaa shidaalshaba annaasu dad iwal xijaaratu eyi. Annaasu hobler jinni ka duugun iya horehan sheegna. Annaasu dad hobler dadmay ka hoos duugun jinni, laanna jahannama min aljinnati wannaas ya jartagda saasu mar. Walxijaaratu shiid ucidad wal diyaariyey lilkaafiriina, gaalo yalan diyaariyey. Marka naarta noocaasa ku dhoorsada oo se ku dhoorsaasan rasuulka raha maahay, fattabicuu bimuxamadin, Muxamed raha, diintis raha, Ilaahay se badbaadiyey. Ilahay markuma inbishaaray dadka mu'miniinta ah. Wabashir inbishaaray nabiyullaahi Maxamedow aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfalna saalihaat acmaalo suuban inbishaaray anna lahum iyo sugnaat jannaatin an sugnaat, anna jannaatin yagda anna isinje jannaatin anna jannaatin jinyaale kaa'inatun lahum an sugnaat in sheeg jannaadkaasoo tajrii socda min taxti hoose naar webiyaalo socdaayaan, webigii biyaha, kii malabe, kii khamre, kii caane.
Iyo ilo kale ku tiro badan insheeg iyo leeyin. Kulamaa markaas oo rusiquu la arsaaq minhaa min aljannati min thamaratin miraha jeylaka arsaaqa risqan xaal useeyi qaaluu ma erana haadaa kan alladii koy rusuqnaa lani arsaaqi min qabl. Ana meryaal nisnaga sheena markun kii hore ka demba hanuu mashalka saayan leeray kibba ki kale ku feylay. Qaaluu ma erana haadaa kan alladii koy rusuqnaa lani arsaaqi min qabl hore wa utuu bihi walan sheene mutashaabihan xaalay ka shibhaw walahum yan sugnaat fiiha fi ljannati jinna dhateen ka sugnaatay aswaajun xaasas oo mudaharatun la Daahir waale min alxaydi walnifaasi walustuxaadati wal kastoonatay shida lagu Daahir waale. Xitaa akhlaaq may kale lagu Daahir waale, akhlaaqda xun, akhlaaqda xun, in is dhirfoog iyo is amar diidada iyo in is cuqdada iyo isku xumaanshada iyo is haysashada iyo iska qayliyo iyo dhan ma jarta. Bilaantana raaliyo, migilkana raaliyo. Mana adduunyada mayba bilaamayn nashuudee la argay, migil nashuudee la argay. Ma hata reebanka maylay kaalay wal bilaanay nashuudina gadaasu kaalay wada migilka nafsi nashuuda jira. Wain imra'atun khaafat min bacliha nashuuza markaas labada daaniba yani wallaatii takhaafuuna nashuuzahun labada bool sheeg aniga socota. Marka aswaaji mudaharatun waaye, wal kastoo la dhibsada oo Daahir ay xisee dhan Ilaahay ku Daahir weele. Aswaajkaas mayna iska jaraan bilaan adduunyo ku seeti oo mu'minaadka inaa ansha'naahuna inshaan haa leh may ku mid ah xuurulciinta xuur maqsuuraatun labada noocba jannada Ilaahay jaran. Walahum yan sugnaatay fiiha fil jannati aswaajun sugnaat aswaajkaasoo mudaharatun la Daahir weele. Wahum walxaal hum yoona khaaliduuna waarayaanoo fiiha fi ljannati ka waarayan. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.